Cibaadada kale ee muhimka waxay tahay ee mudan maalmahan inaynu baraarujinno iyadii axkaamteeda. Salaada ciidda inta badan waa la yaqaanaa, muddada dheer ee dadku tukanayeenna axkaamteeda inta badan waynu garanaynaa. Laakiin cibaadada kale ee muhimka waxay tahay udxiyada, inaad wax qashood, xoolo qashood, gowracdo maalmahan wixii ka bilowda maalinka ciidda. Allah tabaaraka wa tacaala waa cibaado uu jecel yahay. Maalmahan cibaadaadka qaaliga ee fadliga badan ee ajirka badan bay ku jirtaa. Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey salaada iyo neefka la gowracayuu isku lamaaniyey. Salaada oon garanayno meeshay diinta kaga jirto iyo neefkaa la qalayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala isdaba dhigay. Nabigeennana waxaa la amray tuko, xoolahana qal oo gowraca. Meesha dadka xajka jiraay ay hadiyaddii iyo xoolihii ay halkaa ku qalayaan ayaa loogu talagalay dadka aan xajka teginna ayaguna inay meeshooda ku qalaanoo udxiyada ay gowracaan, oo khayrkaas iyo wanaaggaasi lagala qayb galo, qaybtaada aad qaadato. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: ciddii awoodi karto karaan leh oo aan wax qalin oo aan udxiyo samaynin, salaada meeshaan ku tukanayna yuusan u soo dhowaanin. Qoyska kari kara waxaa la doonayaa in ay isku dayaan inay wax gowracaan. Ciddii aan kari karayninoo awooddeeda lahayn, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, kallifaad ma jirta, laakiin ciddii kari karta waa inay la timaado. Waxaa xusid mudan, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu baraarujiyey bishu markay dhalato oo 10-ka Dilxija ay dhashaan, bisha Dilxija baan u jeedaa bilowgeeda, markay bishu dhalato, ciddii ku talagashan inay wax gowracdo oy udxiyo samayso, ilaa uu neefka ka gowraco 10-kaa beri timihiisana ma xiiri karo, jidhkiisana waxba kama goyn karo. Ida dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamassa min shacarihi wa basharihi shay-an, buu nabi sal alay wasalam. Hadday 10-ku soo galaan oo bishu dhalato, midkiinna uu ku talagashan yahay inuu wax gowraco, xoolo qalo, ilaa uu neefka ka qalayo yuusan timihiisa wax ka taabanin, jidhkiisana wax ka taabanin. Marka waxaa la doonayaa haddaad ku talagashan tahay intaad neefka ka qalayso inaadan jidhkaaga waxba ka goyn. Cibaadadaasi waa cibaado weyn oo iyadana la doonayo in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxay leedahay marka shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah axkaamta la doonayo in la ilaaliyo. Neefka waxa la gowracayaay waa inuu yahay xoolaha la dhaqdo, waa inuu ama geel yahay ama lo' yahay ama adhi yahay. Adhigaasi ama ida ha noqdo ama riyacad ha noqdo. Xoolaha la dhaqdo waxaan ahayn udxiyo ma galo. Qur-aanku macnahaasuu tilmaamaya. Shardiga labaadii wax weeyaan, neefka aad ku udxiyaysanayso waa inuu gaadhay da'dii uu ku geli lahaa udxiyada. Da' baa jirta khaasa oo nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: neef aan da'daa gaadhin ha gowricina, allaahuma inuu idinku adkaado da'diiba weydaan mooyaane, oo markaasi beddelkeeda waxaad gowrici kartaan jadaca oo ida ah. Da'da laga hadlayaay wax weeyaan, nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, geela marka la yidhaahdo neefku waa inuu 5 jir iyo wixii ka badan yahay, lo'dana waa inuu 2 jir iyo wixii ka badan yahay, riyacadkana waa inuu sannad jir iyo ka badan yahay. Idaha buu nabigu si gooniya u tilmaamay sal alla alay wasalam. Hadduu ida yahay jadaca waa 6 bilood iyo wixii ka weyn. Hadduu ida yahay 6 bilood waa inuu gaadho iyo wixii ka weyn baad gowrici karta. Neefku marka waa inuu da'dii gaadho. Shardiga saddexaadii wax weeyaan, neefku waa inuu ka fayow yahay ceebaha neefka qiimihiisa hoos u rida. Neefku waa inuu yahay neef dhammaystiran oon ceeb lahayn. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: afar udxiyada ma galaan mana gudaan. Afartaasi nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: neef ilaa isha cawaran, inuu il cawaran yahayna iska caddahay, il buu la'yahay, waxba kama arkayo, ma galo udxiyada. Neef jiran Jiradiisuna cadda, asagana udxiyada ma galo. Neef naafa ah oo dhutinaya oo dhutintiisu ay caddahay, asagana udxiyada ma galo. Neef caata ah oo weyd ah oo aan lahayn dhuux lahayn, asagana ma galo. Neefku waa inuu neef yahay maraq lehoo waxoogaa hilib leh, laakiin neef caato oo naf ah asaguna udxiyada geli maayo. Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala isaguna wuxuu leeyahy, nebigu wuxuuna amray xoolaha aad ku udxiyaynaysaan waxaad ka fiirisaan indhaha iyo dhagaha ka fiiriya, waa inayn dhagaha wax ka maqnayn. Shuruudaha waa inuu neefku buuxiyo. Shardiga xigaayi wuxuu yahay wakhtiga aad gowracaysay waa inuu noqdo salaada ciidda wixii ka dambeeya. Ninbaa wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu waagu baryeyba neefkiisii gowracay, isagoo isleeyaan lagaaga hormarin khayrkan oo hilibka ugu horreeye lagu waabariistee la cuno kaaga ha noqdo khayrdoon ah, ayuu neefkii gowracay. Nebigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markaasuu ku yidhi: shaatuka shaatu laxmin, neefkaad gowracatay waa uun hilib, walaysa min annusuki fii shay, cibaadadii la rabay waxba kama aha, wakhtigii baad ka hormarisay. Sidaas daraaddeed buu nebigu sal alay wasalam soo celi buu yidhi neef kale booskiisa gowrac. Marka waa in aad salaada ciidda wixii ka dambeeya gowracdoodan ka hormarin. Haddaad ka hormariso neefkaasi udxiya ma aha. Waxaa intaa weheliya xilliga jaaniska aan haysaneen gowrici karno waa maalinka ciidda ah, salaada marka la tukada laga bilaabo ilaa saddexda beriya ka dambaysa. Maalmahaas ayuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam waa maalmo xoolaha la qasho, hilbaha la wadho, la cuno, Ilaahay la xuso, la damaanshaado. Waa maalmo ciida wey. Maalmaha afarta ah, maalinka ciiddiiyo saddexda ka dambaysaba waad gowrici kartaa, maalinkaad gowracdaba waa sax. Sidaasaa axaadiista nabigeenna ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cibaadada qiimaha badan marka iyadana waa inaan ka faa'iidaysanno. Ninka iyo ehelkiisa, qoyskiisa hal neefoo adhiyaa ku fillaan kara, haddaad ka badisana khayr iyo baraka. Toddobada ruux waxay wadaagi karaan neef geel ah, neef lo'ana way wadaagi karaan toddoba ruux intay wax isku darsadaan. Ayadana way sugantoo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa caddeeyey. Arrimahaasoo dhan waa axkaamta loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaanno marka aynu gudanayno udxiyada ama aynu neefku gowracayno. Waa cibaado qaali oo qiimo badan oo la doonayo in la nooleeyo. Meeshaada ku gowrac, meel kale u dir oo dad kale u geeyo, muxuu ahay meel masaakiin iyo dad kale joogaan ama qaraaba joogto, intaba way kuu bannaantahay. Hilibkeeda markaad qasho, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: haddaad rabto cun, kaydso, sadaqaysa buu rasuulku yuri sal alay wasalam. Waxaa dhacday xilligii nabigeennu noolaa sal alay wasalam, xilli wakhti ka mid ah, maalin udxiyo ah oo ciidani ay jirto ayaa abaari dhacday. Qoysas reer baadiye ah baa marka intay soo qaxeen oo soo guureen bay magaalada Madiina soo duldegeen. Duruuftuna waa iska adagta, waxba lama haynin. Xilligaa xoolihii la qashay buu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: 3 beri ka badan ma kaydsan kartaan. 3 beri wixii ka dambeeya wixii hiliba yuusan agtiinna oolin, bixiya, calashaan in dadkan soo qaxay iyo masaakiintan in la caawiyo. Markii sanadkii ku xigay la gaadhay yay saxaabadu weydiiyeen: Rasuul Ilaahi, ma sidii baan yeellaa mise waxbaa isbedelay? Nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: waxaan idinku diiday kaydsiga 3 beri ka badan waxay ahayd dhibaatadii taagnayd iyo dadkii soo qaxay bay ahayd. Laakiin hadda nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: cuna, kaydsada, sadaqaysta buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxna kaydso oo hilibkayda ka dhiga haddaad rabto, waxna sadaqayso oo masaakiinta iyo dariska waxay gaadhi karta gaadhsii, waxna maalinkaaba cunoo muxuu ahaayey barakayso. Kullu dalika way bannaantao nabigeennay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.